Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada galbeedka Somaliland ayaa soo maray deegaano hoos yimaada gobolada Gabiiley, Awdal iyo sidoo kale Salal. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu horkacayay ayaa intii ay marayeen goobaha si kala duwan waxa ay si gaara diiradda u saarayeen sidii ay usoo taaban lahaayeen meelaha degsiimooyinka ah ee aan lahayn goobaha waxbarasho, kuwaasi hore ay usoo qiimaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, islamarkaasina wasiirku uu soo maray goobihii kala duwanaa ee gobolada bariga, isagoo wakhtigana u kuurgelaya deegaanada gobolada galbeedka ku yaala ee aan lahayn adeega waxbarasho. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinayey oo ka mid ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimo waxeedyo kala duwan ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeelanayeen intii kormeerkaasi ay ku jireen guddiyada kala duwan ee degmooyinka oo Wasaaradda Waxbarashadu ay dhowaanta u furtay tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo wada shaqaynta Wasaaradda Waxbarashada iyo sidii loo dardargelin lahaa adeega waxbarasho ee bulshada ay u hayaan. Waxaana isku xog wareyseen halka ay marayaan howlaha shaqo ee guddiyadaasi kala duwan ee wasaaradda kala shaqeeya adeega waxbarasho.
Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, waana kulan ama maxay ahayday safar maamul wadaagga waxbarashada in la dareensiiyo oo min heer gobol ilaa heer qaran waxbarashadu in meesin ama hawl loo sameeyahay taa noqoto la doonayo wey. Waa safarkan kulankiisa waxa weeye waa maamul wadaagga waxbarashada. Gobol haddaad tahay maxaad ka mas-uul tahay, degmo haddaad tahay maxaad ka mas-uul tahay, guddi haddaad tahay maxaad ka mas-uul tahay, haddii ay shaqaalihii wasaaradda tihiinna maxaad waajibkiina gudateen. Waa kulan sidaas u socon doona. Waa kulan qaybtiisii hore gobolada bariga lagu soo maray, qaybtiisii dambena hadda aan ku joogno gobolka Awdal.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo labeeya maamulka noo yimid ee wasiirku hogaaminaya iyo waftigiisa iyo madaxweynaha. Waxaayoo buugaana noo keenay maanta ciyaalkii ay ku darajo baxayaan. Buugaanta waxay nagu ahayn dhib, dee maba iibsan karaynba. Maantase waan ku faraxnay. Waxaa ilaalinteedana annagayna saaran tahay, waalidiintii haddaan nahay, anigoo afkii bulshada ku hadlaya.
Joognaa oo wasiirku uu yimiday Geestiir oo ah dalka halkii xuduuduhu ku kulmayeen Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya, innaga oo markaa rabna in tacliintu ay ka aasaasanto oo ay ka hana qaado deegaankaasi. Taas daraaddeed baa kolley wafdiga wasiirku hogaaminaya ta keentay ay tahay.
Intii wasiirku marayay deegaanadaasi kala duwan oo qaarkood aanay lahayn adeeg waxbarasho ayaa waxa uu si rasmi u dhagax dhigay dugsiyo hoose dhexe oo laga hirgelin doono deegaanka Caliweeci oo ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale deegaanka Abase oo ka tirsan gobolka Awdal. Labadaasi deegaan oo laga hirgelin doono dugsiyo hoose dhexe oo ardaydu ay wax ku bartaan.
Marka waxaynu ku faraxsannahay maanta labada arrimood inaynu kaga wada dhawaaqnay, iskuulka la dhagax dhigayo iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawlid oo isna inoo sheegay inay soo wadaan riigii halkan laga dhisayey. Dee labadaa marka laga dhiso kolley nolosha wax badan bay iska bedelaysaa. Somalilandna dadkan hadday noloshoodu hagaagto, Somaliland oo dhan baa hagaagtay. Haddii Ilahay yidhaho kuwa kalena ee inoo dhimana, waxay ka mid tahay oo kale 690kii meelood aanu meel walba ka sheegnay inaanay Somaliland lahayn, 690 meelood inaanay dugsiya lahayn, oo sanadkii dhaweyto ilaa 100 aynu ka dhisnay, sanadkana aynu filayno 100 kale inaynu ka dhisno.
Sidoo kalena waxa uu booqday dugsiga hoyga ah ee degmada Cabdiqaadir oo ay ku jiraan arday tiro badani. Sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ku guulaystay in uu gobolka Salal markii u horreysay ay yeeshaan jaamacad, islamarkaasina waxa uu si rasmi u dhagax dhigay dhismaha jaamacadda Sacaadadiin oo noqon doonta jaamacadda gobolka Salal oo ka mid noqon doonta jaamacadaha waaweyn ee gobolada dalka.
Waxaanu dhagax dhigaynaa jaamacadda Sacadadiin, Sacadadiin University ee magaalada Saylac ku taalla ee gobolka Salal. Waxaana dhagax dhigaya anigoo wasiirkii waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Salal, maayarka degmada Saylac, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxdii kale gobolka iyo degmada. Ilaahay jaamacad khayr qabta carruurteena ka aflaxda oo farsamo gacmeed iyo kalluun.